We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaanna waa another one, Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubta ama ay ku tahay booqashadaadii koodna, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarta channelka, gambaleelkana furato si aad aniga ii aragto. Fideogana like saar, muhiimay u tahay channelka inaad like saarto, maxaa yeelay like waxay naga caawinaysaa ama ay iga caawinaysaa inuu channelka helo dad sidaada oo kale u wanaagsan. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Badbaadiya Cabdifatax Boodhari. Maxaa ka dhexeeya? Maxay isku haystaan? Maxaa sababay in ay fiidiyooyo hawada isku soo mariyaan ayagoo heli kara in si kale ay isku fahmaan? Runtii Badbaado aad wada garanaysaan oo dadka qaarna ay u magac og yihiin Sheekh Badbaado, balse anigu aan keliya kusoo koobayo Badbaado iyo Cabdifatax Boodhari oo dadka ay u garan og yihiin Boodhariga Caashiqa. Labadaasi ayaa shalay waxay hawada isku soo mariyeen laba fiideo oo jawaab iyo jawaab celis ah. Runtii labadan nin waxay ku caansan yihiin ama ay ku caanbaxayn uhiilinta iyo garab istaagga haweenka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatada haysata. Runtii social media waa ogtihiin, waxaa ku xiran 80%, 70% channelo kastoo Soomaaliyeed. Aniga xitaa 69% waxa i daawada waa gabdho Soomaaliyeed. Wayna ku mahadsan yihiin inayna dhiirigeliyaan, ayna daawadaan oo hanka iyo himilada aan ka leenahay social mediana gacan ay ka geystaan. Taasi waa uga mahad celinayaa, waana ku sharfan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa gabdhaha lafdhabartoo ah nolosha raggeena Soomaaliyeed. Taasi mar walba waan ugu hambaliyeynaynaa, waana ugu mahad celinaynaa. Alla ka sokow, ayagaa mahaddaana gaarsiiyey oo iska leh. Runtii labadaa nin inta badan waxay garab istaag u muujiyaan gabdhaha Soomaaliyeed siyaabo kala gedisanba ha ahaatee. Labadan nin isku dhacooda wuxuu ku bilowday gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Bakistan una dhexda nin Bakistaani ah. Video cabasho oo ay soo dhigtay baraha bulshada oo ay uga cabanaysay ninkii 18-ka sano ay la nooleed ayna isqabeen ayay kaga cabanaysay videogaas, ayadoo weliba baaq u diraysay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeedaba si dhibaatada ay tabanayso ama ay ka cabanayso looga samata bixiyo. Waxay kaloo sheegtay xitaa gabadhaas in safaaraddii Soomaaliya ee ka dhisneed Islaamabad, Bakistan, ay wax ka qaban weysay arrinteeda. Sababtana ma naqaan, laakiin qof kasta oo muwaadin ah oo waddan kale ku nool safaaraddiisa ayaa muhiim ah in ay dhibaatada heysata ka xaliso. Falcelino badan ayaa laga sameeyey, dhammaan youtuberada Soomaaliyeed ayaa arrintaasi ka falceliyey, waana loo hiiliyey intii loo hiilin karo. Laakiin waxa meesha saxda ay jirta anaga ma ogin, laakiin gabar Soomaaliyeed oo cabanaysaa mar walbo garteed iyo gardaradeed ay noo tahay mid gar ah. Markay taa dhacday kadib, waxaa Boodhari uu qoonsaday hadal Badbaado uu yiri oo ahaa in gabadhaasi wakti wanaagsan oo dheer ay la qaadatay, sideed canug ayna u dhashay ninka Bakistaanka. Marka sideedaas cunug ay u dhalaysayna dhibaatadan le kuma aysan qabin, laakiin hadda khilaafyada ragga iyo dumarka isqaba mar walba ka dhasha ayaa arrintoodii aan ku saleyn karnaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna wuxuu sheegay in nin kasta oo ay ka heli karaan nolol wanaagsan oo muslimna ah ay guursadaan. Midda kale, Badbaado wuxuu sii raaciyey haddii ay ahaan lahayd, uu yidhi, waddamada shisheeye oo micnaha sida haddii qurbaha aan ku noolnahay iyo America, ilmahaasi hooyadaasi waa loo xukmi lahaa, laakiin hadda maadaama ay ku nooshahay uu yahay waddan Islaam ah oyna sareenta iyo kor uqaadidda ragga ay ku weyn tahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ama haweenka oo dhan, dhanka Islaamkana la sheego mar walba in ragga looga hiiliyo, ay dhibaatadaasi ku keentay ilmahaasna loo xukmin karin. Laakiin waxay uu sheegay haddiiba ay gabdhaha ay heli karaan nolol tan hadda ay isleeyihiin waa mid ka wanaagsan ayaad ka heli kartaa nin kasto Oo Muslim ah xor ayay u yihiin. Marka Cabdifatax Boodhari intaasi uu qoonsaday, xaquuna uu leeyahay inuu qoonsado, maxaa yeeley horta gabar Soomaaliyeed aniga uguma baaqi lahayn, ugumana baaqayi inay guursato nin ajnabi ah, sababtoo ah Soomaalidu waxay leedahay diin iyo dhaqan labadaba. Diintuna waa midaan ku dhalanay oo Islaamka ah, dhaqankuna waa midka reeraha Soomaaliya ay u kala degan yihiin kuna heshiisan yihiin. Qof walbana oo Soomaaliyeed uu leeyahay dhaqan asiga loo gaaroo lagu tixgeliyo. Gabadha Soomaaliyeed marka ay qabto nin Soomaaliyeed, waxay helaysaa qofay u tagto, qof ninkaa ka qabto, qof gabadha madaxeeda ken yiraahdo, qof ilmaha uga qaado, intaasoo dhan ay heli kartaa. Laakiin nin ajnabiya oo meeshuu ka imaaday iyo meeshuu gala aan la garanaynin, isku kaa sheega oo keliya inuu Muslim yahay, arrintaada meel looga hagaagayna ay jirin, runtii waa dhibaato weyn. Marka taas horta Cabdifatax Boodhari waa uu ku saxsan yahay inuu dhaho gabdhaheena Soomaaliyeed in ay naga gudbaan, ay niman kaloo ajnabiya u gudbaan. Arrintaasi gar Ilaahay taqaanaa, horta waa uu ku saxsan yahay. Laakiin tan meesha taagan ayaa waxay tahay horta in dad waaweyn markii ay wada hadlayaan loo baahan yahay inay dad waaweyn oo kale u hadlaan, ee is ixtiraamaan, xitaa hadday hawada wax isku marsiinayaan oo aysan isku tixgelinin, inay iswacaan oy dhahaan: "Sidee wax u waday? Aniguna sidaasa wax u wadaye, maxaa aanan ogeyn oo igaga wanaagsan tahay ama diin ah ama dhaqan ood ku dari lahayd?" Haddii arrinta ay heerkaasi inay isku tixgeliyaan ay heli waayeen, arrinta social mediana ay keeneen, waxaa wanaagsan markay wax isku gudbinayaan in ay si qurux badan wax isu gudbiyaan, oo walaalkay waxaasaan ka tawday ama walaalkay waxaasaan u arkay aryadiisa, inuu naga soo qanciyaan rabnaa haddii aan nahay tiimka hebel. Taasaa wanaagsan. Laakiin ma wanaagsana inuu naftirkiisa Boodhari seeflaboodnimo uu soo fariisto oo bababababababab la xiggamay oo iska soo qaato oo raggoodii ka dhinteen, inuu iska soo qaato oo qof kaloo Soomaaliya uu ku ataagareeyo oo weeraro oo Badbaado ma ah ninkaasi, waa halaag yiraahdo. Taas naftirkeed ayaduna sax ma ahan. Waxaa wanaagsan in dadka si xurmaysan ay wax isku weydaarsadaan. Midda kale, qof kasta oo social media ku jiro inta badan waxay muujiyaan inay gabdhaha Soomaaliyeed oohintooda ay dhibayso una hiiliyaan. Laakiin haddana anigu shakhsiyadeeda ma aaminsani in Badbaadanu u roon yahay gabdhaha Soomaaliyeed, Cabdifatax Boodhari oona u roon yahay gabdhaha Soomaaliyeed. Cid kasta oo gabdhaha ku gambatana aan isleeyahay inaysanba u rooneyn gabdhaha, laakiin ayagu danahooda ay ka arkeen, maadaama gabdhuhu ay ugu badan yihiin social media, commentiga ay ugu badan yihiin, subscribe-ka ay ugu badan yihiin, like-tu ay ugu badan yihiin. Sidaa darteed loo afka keliya loo maceeyo. Aniga maanta ma arkin youtuberadan dhan waxay qaataan lacag tiro badan ayay qaataan. Hadda tusaale ahaan Badbaado oo kale, inkastoo aysan qofka wixiisa in la sheego san wanaagsanayn, laakiin marmarka qaar duruuftaas sababi karta in dadka wax loo sheego. Badbaado oo kale hadda $600 ilaa iyo 10,000 oo bishii qaadan karaa. Macnaha lacagtiisu 600 kama hoos dhacdo, macnaha 600 bayba ka bilaabanaysaa, 600 ilaa iyo kun ayu 10,000 uu gaaraa. Cabdifatax Boodharina lacagtiisu waxay ka bilaabataa 400 ilaa iyo 7,000. Macnaha 400 waa xisaabtiis meeshay ka bilaabato. Wuxuu qaadan karaa marka 1,500, wuxuu qaadan karaa 3,000, wuxuu qaadan karaa 4,000, wuxuu qaadan karaa 2,500 ilaa iyo 7,000. Xisaabtaas intuu dhexeyso ayuu bishii qaadan karaa. Sababtoo aniga youtubera ahay, lacagta YouTube-ka waa aqaanaa, waa iisoo dhacday, sida wax loo qaato waa aqaanaa, viewska sida ay u kala badan yihiin iyo sida wax loo kala qaatana waa fahamsanahay. Lacagtaa marka intaa la egay qaataan, nin gabar Soomaaliyeed maanta oo gaajo heesa la wareegay nolosheeda, oo maanta dhahay anaa la wareegay, guri dejiyey oo biilkeeda meel saaray, intay dhibaatada ka baxaysana ballan qaado inuu bishii wax u diro, miyaa jirto? Waa maya. Waa un la doodaa gabdhaha, qof u hiiliyaa la iska dhigaa, laakiin wax intaasi ka sii badan ama kasii fog oo gabdhaha loosii qabtaa ma jirto. Intaas waxaa keliya oo muhiimadoodu tahay inay gabdhaha ay daawadaan Oo kan ee u aragta nin wanaagsan, kanna ee u aragta nin wanaagsan. Horta wadaad haddii aad rabto, gabarey, wadaad haddaad rabto, diinna rabto inaad barato, wixii dembi ah iyo waxaan dembi ahayn in lagu kala caddeeyana aad rabtid, waxaa joogo Sheikh Xuseen Jabuuti, waxaa joogo Sheikh Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufiyaa joogo, waxaa joogo Sheikh Umulaa joogo, waxaa joogo Sheikh Shibiliyaa joogo, dad oo diinta kuu akrinaayo oo kuu fasiraayo oo diin un shaqadoodii tahay. Sheikh Usuliyaa joogo, dadkaas Sheikh Ibraahim Ciisaa joogo, cajaladihiisii yaa wax walbaa YouTube-ka ku jiro, Sheekh Boqolsoon cajaladihiisii yaa YouTube. Haddaad diin rabto, dadkaas yaa kaaga filan. Badbaado diin kuuma haayo, ee dadka diinka kuu fidinaayo waa dadkaasi. Badbaado waa nin danihiisa keliya ka fushta YouTube-ka. Diinka iyo waxa in laisku daro ma aha, naag iyo nin in dhexdood laga hadlo iyo qof in loo jawaabo maa diin. Qofka hadduu ku hadlaa waa in arrintiisa laa qaala rasuulullahi keliya inay arrintiisa taagnaato waa muhiimadda. Laakiin qof arrimo islaameed ka hadlaayo, raali xitaa ka ahayn qofkaas in laga hadlo, yaa qofka inta ka hadlaayo ani uma maleynayo inuu diin ku haayee. Ninkaas Badbaado keliya ha lagu ekeeyo magaciisa. Shiikh waxaa la yidhahdaa qofka xaq iyo baadil keliya kuu kala saaraayo, Ilaahay ka cabsina ku leh, qofkaasaa shiikh la dhihi karaa, oo diin keliya, wixii diin ka baxsanba aan kusoo faragelinaynin. Aayaddan waxay qabtaa saas, xadiiskaasna waa sugan yahay, wuxuu qabaa saas. Intaas qofka hadduu ku dhaafayo, magacaasi lama wadaaji karo. Marka waxaan leeyahay Cabdifatax Boodheri iyo Badbaado waa labadaa nin afkooday ku xoogsadaan, danihiinana ma hayaan, qofkaa naxaayana ma jirto. Dartiis qof dembi ha u gelin. Adoo Cabdifatax Boodheri taageeraayana, Badbaada ha aflagaadeenin. Adoo Badbaado taageeraayana, Cabdifatax Boodheri ha weerarin, hana aflagaadeenin. Xaq ma u lihid inaad adigu dembi afkaaga isku gelisid adoo Badbaado taageerayo ama Cabdifatax Boodheri taageerayo, sababtoo ah labadoodaba danahooda gaarka ayay halkaa ka wataan. Adiga ayaa meeshaa dembina ku galaayo, waxna kama faa'iidi doontid. Marka Sheikh Badbaado badbaadihiis ku dhaaf, Cabdifatax Boodheri Cabdifatax Boodherigiis ku dhaaf. Dameer iyo ninkii fuulo dayma leh kaa deeqdaa bis. Maxay soo dheheen? Saas dhegeyso, fiirso, hortaa uga soco, sababtoo ah qof saxan iyo qof qaldan YouTube-kan ma joogo. Qof kasto maxaa maanta la daawan karaa ood lacagta kaaga soo dhici kartaa, muhiimaddu waa intaas. Adigu marka inaa fahamtid isku day. Dhammaanteena Cabdiraxmaan Cabdishakuur siduu sheegay waa anaga siyaasiyiintiin yaa idin waalin, anaga kursiyaan raadinoonaa. Marka anaga YouTuber haddaana yaa idin wareerinin, views aa raadinoonaa iyo subscribe iyo lacag sidaan u heli lahayn. Marka aniguna hay dhihin waa qof wanaagsan, Badbaadana ha dhihin waa qof wanaagsan, Boodharina ha dhihin qof wanaagsan. Dhammaanteena waxaan halkan ku fushanaa danaheena gaarka. Taas waa xaqiiqda. Marka taasaan isla fahanno. Marka videoga intaan kusoo gabayna, tan iyo kulantideena dambe, waa tii tacdo.